Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maba hadli karaba. Maasha Allah, maasha Allah. Iska fadhiista. Take a seat. Waxaa aad caawa ii farxad leh inaan halkan idinkula kulmo walaalahay oo cid walba isugu jirta. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin sida sharafta leh ii soo dhowayseen, sida kalgacaltooyada leh aad ii soo dhowayseen, iyo sida aad isugu dubarideen xafladdan, like one day, maalin qura. Maasha Allah, Mayor Ubaxaawe. Hadda laga bilaabo adaa mayor ah. Run ahaantii, sidaan ku bilaabay inaan siyaasadda ka qayb galo, nin city councilor noo ah xaafadda aan deganahay ayaa wuxuu arkay inaan maaragtay siyaasadda aada ugu dhuun daldaloolo. Marka wuxuu yidhi, "Deeqa, waxaad ku fiicnaan lahayd inaan kuu dooranno Civil Service Commission." Civil Service Commissionku waxa weeye dadka hire gareeya booliiska ama fire departmentka. Marka maadaama ay magaalada iyadu ay ahayd 95% dad caddaana, counciloraduna ay ahaayeen toddoba, shan ayaa i diiday, labana way oggolaatay. So that means qofkan madow ee immigrantka ah ee xijaabka ballaaran, it's not normal. Wax normal ah maaha. Therefore inaanu siino maaha kuraasideenna. Kuraasideenna waxaa loogu talagalay dad caddaana, iyaguun baana fadhiyaya weligood. Marka waxaa dhacday intii ay maaragtay debate garaynayeen whether siday u voteynayeen ama vote-ka u bixinayaan, baa mayorkii at the time wuxuu yidhi, "Gabadhan resumegeeduba waaba mid annaga naga sii wanaagsan ka ayaga, sababtoo ah nagumaba jiro shan toddobadayadan qof, qof haysta laba master's degree kana haysta dalkan oo la shaqeeyey muddo 20 sano ah dad caddaana, dad madoowa, dad Afrikaana, dad maaragtay ka yimi dunida dhinac kasta, ama hadday noqoto luqadaha ay ku hadasho, annaguna kuma wada hadalno, waxaanu ku hadalnaa oo keliya Ingiriisi," buu yidhi. So markaasaa waxaan idhi, "Okay, idea fiican baabad i siisayba." So markaas waxayd 2016-kii. So 2018-kii baan u cararay inaan maaragtay kursi qaato. Sababaha igu sii kalifay ee igu sii darayna waxay ahayd markii uu Trump uu qabsaday dalka, uu Muslim ban ka sameeyey, uu Soomaalida halkan ku maaragtay aflagaadeeyey Minneapolis, oo sidoo kale Soomaalida joogta Maine uu ku aflagaadeeyey intuu yimi Maine. Marka waxaan idhi, haddii aanaan maaragtay aynaan u cararin kursi, waxa weeye dee dad kale oo aan dhaqankeenna aqoonin, diinteenna aqoonin, faamiliyadeenna aan aqoonin ayaa noo noqon doonaa city council, school board, senators. So taasaa igu sii khasabtay maaragtay inaan u cararo. So ninkii ila cararayay wuxuu ahaa nin maaragtay 400 oo sano deganaa South Portland, reerkiisu, dadkiisu. Waxaanu kaga badinay laba laab numberkaan kaga qaadnay. So waxaan rabaa inaan idinku guubaabiyo walaalihiina jooga Minneapolis, Minnesota, ee senatorada ah, city councilorada ah, school boardka ah, isku daya inaad support garaysaan cidday doonaan ha ahaadaan. Isku daya inaad Soomaali haddaad tihiin aad isqabsataan ood power aad samaysataan. Gaal qofka maaragtay ajnabiga ama maaragtay dadka dalka haysta markay arkaan dad isku duuban, iyagaa ku soo raadsanaya, iyagaa vote-ka kaa soo baryaya, iyagaa ku odhanaya, "Please, na siiya vote-kiina." So waxaad isku daydaan mar walba inaad isa support garaysaan, sababtoo ah idinku waxaad ku joogtaan halkan dad fara badan. Annagu Maine dad yar baan ku joognaa, sidii uu Yuusuf sheegay. Ta kale ee maaragtay ii ogolaatay inaan maanta city council laba jeer la iisoo doorto, two terms, waxa weeye relationship building baan sameeyey. Dadkii baan maaragtay 10 sano, 15 years la shaqaynayay.
So gaaladuna haddaadan dadkan aadan la shaqaynin, aadan istusin waxaad tahay, waxaad gashid, waxaad gudid, maaragtay, issueska aad doonaysid inaad kala shaqaysid, dadka kuma siinayaan chance. Still xataa adigoo ay ku yaqaanaan, still kuma siinayaan chance. Waa inaad marka chancekaaga aad ka soo qaadatid adigu. Marka walaale, waxaad idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mayornimadan ama maaragtay mayornimadan aan hadda helay iima aha aniga keligay inaan leeyahay. Dadka South Portland baa ila leh, dadka Maine baa ila leh, Maraykan dadka ku nool oo dhan baa ila, Soomaali weyn oo dhan baa inala leh, sababtoo ah dadkoo dhan aad bay ugu farxeen. Marka waxaan isleeyahay haddeerto run ahaantii waynu ka sii weynayn karnaa arrintan mayornimada. Waxaynu gaadhi karnaa state senate. Waa dhaafteen idinka maadaama aad tihiin reer Minnesota. Waxaynu gaadhnay Congress. Ilhaan Cumar baa inoo fadhida oo ina matasha ilaa iyo White Houseka. Is okay, we can do it, because caruur baynu ku dhalnay dalkan, aynu ku korsanay, oo aan Maraykanka waxba dhaamin, oo ka wanaagsan, oo ka caqli badan, oo ka waxbarasho badan. Yes, we can. Yes. So please, waxaan idin leeyahay walaalayaal, aad iyo aad isugu daya inaad walaalihiina support garaysaan, inaad idinka laftigiina aad u carartaan boos, because markaa adigu meel soo fadhiisatid, wixii issueska dadkaaga lagu maaragtay lagu policieska lagu dejinayo oo dhan baad ogaanaysaa. Laakiin haddaad meeshii ka maqan tahay, waxba kama ogaan kartid. Marka jazaaka Allah khayran sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Ma doonay inaan idinkii musica idinkala dhex galo. Thank you, aad baa umahadsan. I hope inaan habeen dambe idin arko, insha Allah. Marka waa idiin soo noqonaya. I love Minnesota. I really love this state. I love the Somalis in this state. You guys are amazing. You rock. So I will come back for you. Maybe I move here. Who knows?